Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaani wada waxaa waaye nighttime routinekeyga, habeenkii waxa aan qabto, insha Allah. Waxaan iga bilaabaya intaan hadda ujeediin. Haddii aad channelkayga ku cusubta, kusoo dhawaaw niyad saafa, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aada iyo aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan ila joogtid. Haddii ay subax ku tahay, subax wanaagsan. Haddii habeen ay ku tahay, habeen wanaagsan. Wax kasta oo wanaagsan ay ku tahay, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta, maasha Allah tabaarakallah, nighttime routinekeyga aan ila qaybsanaya. Snapchatka abayana soo dhahday, "Nighttime routine noo soo duub." Waxaan dhaha, "Okay, waan ii duubaa." Marka, maasha Allah tabaarakallah, waxaa nighttime routineka aniga sideedaba way igu adag tahay, okay, but laakiin alxamdulilah caawa waan isoo duubay because habeenka waa shaqo badan tahay. Marka, maasha Allah, jikadii iska soo nadiifinaya. Nighttime routinekeyga waxa aan bilaabay caabo 6 o'clock aan bilaabay, 6dii oo galabnimo aan bilaabay, adi 6:30 meelahaas aan bilaabay, because waqtiguu qaadanayaa intii wax aan suubinayo, shaqadana way badan tahay. So marka, maasha Allah, jikadii iska soo nadiifay, dhulkeeda iska soo haaqisa u aragteen. Haddana miiskaana soo titiray, meeshaana caaga oo dhulka ku titirtay iyo maradiisa oo banaanka geeyay ahayd sida igu qalalo. And then waa soo xareystay, maqribaa soo dhow mahano. So marka waxay dhan wixii meesha iga yaala iska soo xaxareeyay, irida iska soo xiray. Ana maxaa la alarmay leedahay, alarmigan geystay sidii habeenka haddii tuug noo soo galo waa khaylinay camalno. Marka, maasha Allah tabaaraka Allah, routinekeena habeenkii waaye. Meeshaaneeto ani biyo badan cabaa, soo caagaas biyaha aa cabaa. Snapchatkeyga soo aad garay, idinka arki doontiin waxa aan suubiyo, workoutkeyga, healthiga waxaan cuno aan ka share garaya meeshaas. Caagaas biyaha inaa dhameeyo waaye, caaga caana iga dhamaada. Marka biyaha ku shubtaa 4 liter waaye. Hadda jikadii soo galay, biyaha iska cabaaya, biyahaas iska sii cabaaya, because waxaa waaye biyaha inaa cabitaankiisa dhameeyo waa 9 o'clock. Haddii kale maanta dhan musqulaan gala and I don't want it. So biyaha cabitaankooda waxaa ku ekeeyaa 9 habeenkii. Marka, maasha Allah tabaarakallah, jikadii iska soo titiraya, jikadii iska soo nadiifinaya. Waa jikada waxay u baahan tahay a little bit cleaning ay u baahan tahay cuna cunto. Meesha irid marka aan furo, tixsiga isoo dabaraaca, tixsiga ila soo galay, tixsigii aan burbursanayaa waa iga tagay. And then maxaa la dhahay, alaab meeshan oo taalaan dhaqooya. Alaabtan waa alaabta lagu qadeeyay, waayo waxay ahayd aniga shaqada busy ahay maalintaaneyto. So waxaa waaye, maxaa lalahay, gym aa kasoo baxayd galabihii, ilmaa qadasiiyey. Marka alaabta wixii maa aan dhaqin ahayd. Marka waxaan dhaha routineka habeenkii haba soo dhawe hal mar leedaasoo 6 o'clock ku bilaabo boqo. Shaqada guriga ayaa igu badneed. Alaabtii iska dhaqay, meeshaan sinkiga iska nadiifinaya. And then kan oo biyaha oo maxaa dhahay oo alaa saabuunta waxa aan ku rita, asagana waa araacsiyaa habeenkii mise maalintii si ahaataba, sidii uu urin. Hadii kale waxaa asagana wuu shiirayaa. Marka, maasha Allah tabaarakallah, routinekeena habeenkii waaye oo noogu bilaawday 6:30 oo galabnimo, galabtii 6:30 oo galabnimo, because waxaa markaa ilma aa leedahay ciyoow inaa jadwalkaaga aa bilaawdo waa nighttime routinekaaga, sidii aad haweenkii aad u nasatid ciyow. Ma fahanteen? Special marka hooyo aad tahay, waa inaad jadwal lahaataa, waa inaa aad laakiin nidaam aa lahaataa. Hadda intaa soo gaaray, kan oon biyaha ku kuleysana markasta waa aan dhaqay. Marka aan dhaqay, haddana waxaan ku shubay baking soda. Biyaha waa kula karkarinaya, kabacd waa ka raacsiinaya, because sidaaseed wuxuu uu ku suurtagelaysa gudaha inuu ii nadiifiyo. Hadda inta waa soo imaaday, air fryerki aan soo qaatay. Air fryerki aan aada iyo aad aan u jeclahay. Air fryerka waxaan aan rabaa inaan suubiyo, ilmaha aan casho u suubinaya, sida habeenkii lasoo gaaro cashay rabaan, cashaan u suubinaya. Simple casho waa habeenkaaneyda. Air fryerka wuxuu ku fiican yahay wixii afaad aa rabin waxaaseyta asaa ku suubsanaysaa. So waxaan u saaray chicken nugget aan u saaray oo air fryer ugu duuwaay. Kabacdi waxaan aan suubiyey, maxaan dhahay, smoothie ayaa rabaa inaan usuubiyo, strawberry, mango, banana, waxyar sokor iyo caanaa rabaa inaan iskaagu shiido and then ay cabaan. Marka mooskana waa iga halaawaay, filinjeerka uu ku jiro waa kasoo babaxsaday ahayd. Marka hacaa waxaan ila qabsanaa nighttime routinekeyga. Videogan wuu dheeryahay, wax badanaa ka faa-iideysa insha Allah. Haddii channelka ku cusubtahay, like ii saar, sidii 6000 u gaarno, wax yaraa nooga haray. Ina share garay, ina subscribe garay, insha Allah. Ka asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddana inta anigana cashadeeda ayaa ku diyaarsanaya. Inta waxaan ku haystaa spinach, moos, Waxyar mashaari, laba xaba timir camal iyo waxaaseyta. Kaasna waxaa waaye aniga cashadeeda waaye. So isku casho manihin aniga iyo ilmaha, because aniga waxaa waaye ana healthy cunooya, ayakana waxaa waaye chicken nugget iyo smoothie oo strawberry ay dalbadeen ay usuubinaya waaye, insha Allah. Waxaa waaye haweenkaneeta videoga aada u dheeryahay, because waxaan ila qaybsanaya wax weliba oo haweenkan aan suubiyo, okay? Like, maxaa la dhahay, any steps, wax kasta aan suubiyo, insha Allah. Haddaa hooyo aad tahay, waxa aan rajeynaya dhiirigelin inuu ku siiyo muuqaalkaneeta, insha Allah. Soo dhawaada. Haddan waxaa lasoo gaaray miiskaneeta rabaa, I mean filinjeerka rabaa inaan iska titiro. Weli fadhigaa ii haray, waxyaalo badan ii haray. Filinjeerkaneeta gacmihiisa asagana wasaq uu noqda, waa ogtihiin. Waa soo titiray, habeen kasta waa la titiray. Intan waxa aan ku hayaa niidhahooya strawberryga iyo mooskii, iyo waxa aan ku hayaa, maxaa la dhahaa, maangihii. Iyo intan waxa aan ku hayaa spinachkii ana mashaari oo ceyrin ah, iyo laba xabo, hal xabo moos iyo laba xabo timir aan ku hayaa. Kaasna anaa shiidanooyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa niila socodsiinaya sidaan u shiida, waxa dhan waa niila qaybsanaya haduu la yiraahdo. Intana waxaa niila qaybsanayaa, waxa aan ku haystaa ana xulbad, qarfo iyo olive oil aan ku haystaa oo isku karkariy waaye. Hal beri dhanay taalay, so hadda waa ka miirayaa. Afaarahaneed waxa u fiicantaa la dhahay. Aniga waa caatoobay, so gacmahayga markii aan luusgareeyo caatay aada u noqdaan. Wejigayga kama caatoobay, because wejigayga asaaba iska cayilsanba, laakiin gacmaha ebar ka noqdaa. So gacmihii aan rabaa inaan mariyo, waa lagu cayilaa lahaa, YouTube-kan ka arkay. Haddii ana gacmaha iga cayilsiiyaan oo waxyar iisoo fiicneeyaan, andan waa nila share gareynaya sida u fiicanya in kale. Laakiin hadda xulbadan iyo olive oilkan iyo waxaan isku kakariyay gacmaha aa marsan rabaa, insha Allah. Hadda meeshaaneet haddana waxa aan ku hayaa maangihii aa rabaa inaan shiido. Soo ujeedin, strawberrygii waxyar sokor aan ku daray, maxaa la dhahaa, maangihii aan ku daray. Waa shiidaya. Markaan shiida inaba caadi ahayn kusoo baxaya. And then koobabkii aan ku shubi lahaa ayaan diyaarsaday. And then koobabkaan ugu shubaya, kabacdi waa sugoyaano. Marka maasha Allah, koobabkii iska raacsiiy. Waxaan dhahay iska raacsiiba, ani maanta dhan wax leen dhaqaa, maanta dhan wax le oo raacsiinaa, dabeecadeeda waaye. Marka waxaa aan rabaa haddana wax yar waxaan ku daray maangihii aan hayaan ku daray. Abakorka dhaafaan dhahay, laakiin waxay la ekaatay inuu maangaha ku yaryahay. Kabacda soo shiidna, waa kaas, nin walba koobkiisa loogu shubay. Casho yaroo iska fudud waaye oo qof walba iska cuni karino, maasha Allah tabaarakallah. Intooda markii meesha uu shubay, and then strawga loogu dhex ridayaa, that's it, waa cawaayaan waaye. Maasha Allah, maasha Allah. And then waxaan rabaa hadda inaan inta suubiyo, maxaa dhahay, waxaan suubiyeybo maangihii ayaa maangihii kulaa chicken nuggetka oo air fryerka oo ku suubiyey. Fatna malahana, waxna malaha. That's it, waa usoo dhameeyey, waa kaas miiskooda u saaraya. Kabacdi waxaan ah hilmaamay aniga smoothiegayga inaa saarto, waaba iska xareeyay bakii wax shiidaay. Markii dambe waxaan soo arkay smoothiegayga oo qudaartii oo meesha fruit wixii oo meesha iisa saarna arkay. Kabacdi waxaan dhahay, "Yeah, no," and then ana shiito waaye. Kabacdi anaa shiidanaya cashadeeda shiidana. Aan marka cashadeeda tartiib oo iska diyaarsanaa le waaye. Ilmaha marka iska kala seexiy, waxaas markaas naaca waaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, casho yaroo iska fudud waaye. Maalinta inaa isku daydid waaye green badan inaa cuntid. So ana waxaa waaye subaxii like ana protein badan inaa cunaa aan jeclahay, especially doorkan aan iscaateynahay, caate ebrina noqdo marabo. So protein badan aa cunaa. Protein badan markaa cuntid, musclekaaga wuu ku yaalaya, at the same timena waa caatooweysaa, laakiin malagaafa korkaagana ma dareemayo inuu caato xun oo dhiminaysid inaa noqonaysid, okay? So marka maasha Allah tabaaraka Allah, cashadooda usoo diyaariyey, aniga smoothigeeda soo diyaarsaday. That's it. Waa kana haweenkii cashadooda waa u diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan araba waxyaalo kale inaan nala qabsado hadduu la yiraahdo. Hadda inta straw inta u dhigooyaa. Marka asxaabteeda, soo ujeediin, hadda maxaan lahay strawgii yaa aa meeshaan usoo dhigoyaa, waa usoo diyaarinoyaa siday cashadooda cunaan. Ayaga way soo qabaysteen, bijaamahooda xirteen. That's it. Qeybtaaseyta manila qaybsanin, because waxaa waaye ayaga waxooda suubsanaya. Dadka hadda waa weynaadeen. Ani hal Amiir iyo gabadheed yartale inaan wax usuubimooga, labada weyn ayagaa suubsado. Marka maasha Allah tabaarakallah, cashooda marka u diyaariya, anigana diyaarsada. Daase ketchupkooda, ninkii ranch rabo, ninkii wax raba oo ku cunayaan. And then waxaa waaye casho yar oo waxaa waaye oo full ka dhigaa waaye. Ilmaha haweenkii inaa casho la siiya qasab waaye, casho yar oo caafimaad leh mise casho yar oo iska fudud. So hadda inta waxaa rabaa inaan ila qaybsado shaaxa green tea. Labadan beri wejiga marsadaa. Green teaga waxa aan ka dhigtaa scrub aan ka dhigtaa. Green teaga wuxuu u fiican yahay wejiga duqduqnimada, Jirka ahaanka ana maxaa ladahay toner aa ka dhigan kartaa wejiga. So labadan beri wejiga asaa aa marsanooya. Also haddii aa rabtidna, maxaa la dhahay, ana shaahna ahaan waa cabi kartaa, gudaha caafimaadkaaga uu fiican yahay. Haddii aa rabtidna filinjeerka ice inaa ka dhigatid, filinjeerka aa gashatid, subaxi marka aa soo kacdo wejigaaga aad marin kartaa asoo ice cube ah. Insha Allah waan ila qaybsanaya asoo ice cube ah. Maanta ma nila qaybsanaya, muuqaalo kale aan ila qaybsan doonaa. Laakiin hadda shaahi markii aan ka kariya caleyntii ma daadinayay. Kabacdi waxaan aan soo qabsaday malab, aan soo qabsaday malabkii aan wejiga aan rabaa inaan ku marsado. Wejigayga waa aan soo dhaqay, waa aan soo nadiifiyey waaye, but laakiin sidaana u subsaday. Waa mask waaye, scrubko yar oo iska fiican waaye oo wejiga nadiif kaaga dhigaa, ku dhalaana, kuna cadeynaya waa insha Allah. So marka waxaan rajaynaya inaa ka heshiin. Waxaa waaye kan anaa tijaabiy, waa ma wiigii labaadan tijaabinayo, waana ka helay, taas waa nala qaybsanooyaa. So marka waxaa hadda waxaan rabaa wiigii laba mar inaan marsado scrubkaas. Haddana inta waxaa aan soo qaatay dhuxulaan soo qaatay, soo ujeedin maqrib waaye. Maqribka hadda haddii oo 9 something gaar xitaa zaaid mugdi muu ahaan, like markaas le mugdi soo noqonaysa, ma fahanteen? Marka maxaa la inta waxaan ku haystaa xabad soodaan ku haystaa iyo luuwaanaan ku haystaa. Xabad sooda iyo luuwaanta maqribkii ayaan jeclaa inaan shito, waayo aada iyo aad ay u fiican tahay maqribkii luuwaanta iyo xabad sooda inaan shito. Hadda 8 habeenkii waaye, 8dii oo habeenimo waaye, ana maxaa la 8 o'clock oo habeenkii ah waaye. Ana muuqaalkan 6dii aan bilaab, weli qorxan oo jirta, laakiin albaqran shitaa habeenkii iyo waxaa aan shidaa luuwaan iyo xabad soodo maqrib kasta iyo subax kasta gurigaaga haddii aa ku sitid, iyo arkaaro habeenkii iyo arkaaro subaxdii insha Allah. Dadka ishooda, maxaa lahaa, shaydaanka, waxaasoo dhan gurigaasayta protected ayuu ahaanaya. Okay, Ilaah ayaa kaa xijaabaya waxyaalaha xunka ah. Marka xabad sooda haddii haysatid shiida, an waa shiitaa, meeshaas ku ritay. Xabad soodada inaad shiidatid, luuwaan haday kuu taala iyo iida isku dartid aa guriga ku shidaysaa. Guriga waxaan ku dhahay guriga dhan waa soo uraan ku dhahay. Haddii aa rabtid gurigaaga hortadiisa cusbaa lasoo qabtaa, habeenka cusbaa lagu shubaa, saasa suubiya aniga, waa ay fiican tahay. Marka maasha Allah, waxaasoo dhan waxaa laga wadaa inuu Ilaahay naga xijaabo waxyaalaha xunka iyo waxaasoo dhan. Marka fadhiga waa soo aragtay, nadiif uu isku ahaay, wasaq zaaid ma ahayn. Dan maxaa la dhahaa, wax yar leento toosi ahayd. Marka waa kaas, hadda wejigeyga waa soo dhaqday. Markii aan soo dhaqay, waxaa aan rabaa scrubkaneeta inaan marsado. Scrubkaneeta malab iyo caleenta oo green teaga leh waa bas, wax kale maahan oo ku dhahay. Waxa uu yahana waa ogtahay, dhibna makuu keenaa. Inta qolka gabdhahooda, gabdhahayga waaye. Qolka gabdhaha habeenka dariishadaha maqribka markii saas luwaanta u shido, dariishadaha meel kasta noo furan dhan waa xixiraa, because ma rabna shaydaanka ayaa kasoo gali kara maqribadii, ma fahanteen? So subaxdiina irada waa loo furaa dariishadaha suu shaydaanka nooga baxa, habeenkiina waxaa waa laga xirtaa. So marka waa kasoo xiray dariishadii aan soo xiray, qolka gabdhaha nadiif uu yahay. Marka waxaa aan rabaa lavender inaan u shido habeenkii, lavender ayaa u shidaayay ka qolkooda markii oo 20 minute ugu shidnaada, haddana qolka gabadheeda kalan geeyaa, waa u shidaa waaye. Waxaa waaya habeenka marka ay seexanayaan si fiican ay ku seexanayaan. Xaggan waxaa u saaran habeenkii ciddaa markay seexdaan bahalka oo indhaha lagu xirta ayay ku xirtaan, meeshaas uu saaraya barkinta korkiis ma jeedaa, buluuga iyo pinkiga. Ciddaan maasha Allah another level waaye. Horta ana habeenkii ma seexan karib anuu indhahayga wax ku xiran yahay. Ayagana ku dhahay habeenkii indhaha inay wax igu xirtaan ay ii seexayaan. Hadha fiiri, waxaan dhahay mugoyaase, wallahi caadi maanaan dhahay. Anyways, bahalka waa kaas saas u qiiqaya, guriga dhan wuu carfaya. Markii waqtigooda jiifka la gaaro waa ka qaadayaa, qolka kale gabdhahan geenaya. Maxaa la dhahay, maasha Allah, intaa imaaday waa soo qabaystay, diraceyga soo qaatay, gacmaha caata caatada inay abuse gareeyaan ka cabsooda, iswaarira soo xirtay. Waxaa waa hadhow markii camera iska damiyo iswaarkan waxaa waa iska bixinayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin wejiga soo dhadhaqaday. Maxaa la dhahay, green teagii oo biyaha ahaa oo meesha ku shubanayay aa wejiga ku tirtirtay, toner uu ku noqon karaa, wejiga dhan asaa ku tirtirnaysaa. And then waxaa suubsaday, maxaa la dhahay, kareemkeyga oo haweenkii oo jiifka oo kaamirada waxaa dareemo hoosta igu soo dhawaadaarano, waa angleka iga xumaay. Anyways, marka waxaa bariiskiya marsaday, ana oilkeyga marsaday, and then that's it. Ana kan habeenka under eyega marsaday, and then that's it. Skinkeyga saana kasoo dhigtay. Green teaga faa-iido weynaa ka helay aniga ahaanteyda. Okay, marka maasha Allah tabaarakallah, ana nighttime skinkeyga routinekeyga waay, barfuunkeyga iska marsaday, that's it.
Maxaa la dhahaye, shaaxii oo biyaha ahaa gacmaha ayaa marsaday. Gacmaha duqduq ma dhihin oo gacmaha xitaa laablaaba soo gulay moogta. Meeshan waa la duqoobooyaaye, waa la iska gaaraya. Gacmaha iska mariyay daadse. Insha Allah waxaa rabaa spray mise wax inaa soo gato soo buufin. Habeenkii lasoo gaaray, ilmihi iska seexiyay. Videoganayta rabaa inaan ii edit gareey, kabacdi buugaana akhrisanaya, kabacdi movie iska shidaa. Markii waxaa edit gareynaya movie waxaa iska sii shidaa anoo la soconin badan, still waxaa diyaarinaya waaye. Muuqaalkan intaan ku egyahay, muuqaalkan maha muuqaalkiis kale inta iskul kulmeyna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.